Malaa dadku tusaalahay aada wax ugu fahmay ogyihiin. Aan laba midhoo tusaale ama saddex tusaalaha tilmaamo, nusuusta badanba ka tago. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh sulxu Xudaybiya heshiis bay wada galeen. Heshiiskii oo la wado oo aan weli la qorin ayaa waxayse soo taageen nin muslima, Abujandal, nin muslima uu dhalay odayga nebiga heshiiska la gelaya calayhi salaatu wasalaam, oo Maka lagu toorjargareeyey oo soo baxsadoo silsiladihii ku xidhan yihin. Qiyaasada nin muslima oo gaal ka soo cararay oo silsiladaysan oo silsiladihii wata oo torjarkii ka muuqdo ayaa ise soo taagay. Ninkii gaalka ahaa wuxuu yidhi, waxaan heshiis kugula galo kambaa ugu horreeya. Heshiiska waxaa ka mid ahaa qodobadiisa wixii muslime soo baxsaday ee Quraysh ka tagee muslimiinta u tagaa in loo celiyo, wixii muslim ka soo ridoobay xagga usoo cararana inaan la soo celin. Wuxuu yidhi, heshiiska ah wuxuu ugu horreeyaan kugula galaa waa kan. Waar weli lama qorin. May, heshiisba geli maayo haddaan kaa la celinin. Waa inankiisii karina. Nebigu ilaa xad uu gaadhsiiyey, kan iga qallee, ii dhaaf, waa diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ku yidhi, isbir waxtasib, raac. Haddaba waa nin muslimo, waayo waxaa la ilaalinaya cahdiga muslimiintu galeen. Isbir waxtasib baa la yidhi, sabiroo iska tag. Waa masalada xadiidka dheer uu ku soo arooray, Bukhaari ku yaala, Cumar iyo Abubakar iyo hadalladii saxaabada ka soo baxsaday. Isla qisadan wax ku saabsan oo labaadaan tilmaamo wakhtigaa koobane. Abujandal saxaabigii la odhan jiray haddaynu sheegnay, saxaabi kalaa soo baxsaday oo Abubasiir la yidhaahdo. Wuxuu ka yimi gaaladii, dabeetana Madiinuu yimi. Madiine isagoo iska fadhiyo jooga ayay gaaladii laba nin ka soo daba direen. Waxay dhahdeen, ninkaasaa soo baxsaday, waa in la soo celiyaa. Ballankeenuna wuxuu ahaa maxay? Inaad celiso wixii xaggaaga xaggayaga ka yimaada. Abubasiiroo jooga buu nebigu yeedhay, wuxuu yidhi, kaale raac nimanka. Nebi Maxamed ma diidi karo calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin buu soo raacay. Gaaladii baa lagu celinaya, waayo heshiiskaasaa dhigayay. Wuu yimi. Dhexda markuu marayo, isaga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam, nimankiina u dhiib. Dhexda markuu marayaa nimankii layska sheek sheekaystay oo dabeetana seeftaadu qurux badanayo waxbuu yidho, bal itus, oo mid buu seeftii ka qaado, mid buu madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Isagoo kii kale eryayo haddana Madiine kusoo noqdo. Waxaa la yidhi, Abubaseer soo gala haddana oo labadii nin aad ku dartay midna dhimay, midna wuu eryayaayo waa kan. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo adigu ballankii fulisay, ilaahu caadigaagu waxaa inaad celiso oo i celisay ee nimankan dee anaa iska soo farsameeyo ka yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kani waa dagaal ooge, alla yaa wax u gargaara siiya, yani weedhu eg miscaru xarb, waa dagaal ooga buu nebigu yidhi. Wuxuu gartay haddii haddana lasoo noqdo inuu nebigu celin doono. Markaasuu iska baxa meelaan dowladda islaamku gaadhin oo xeeba buu iska degay, aan Nebi Maxamed xukumin. Markaa dee gaaladu odhan mayso soo celiyo, markaa wuu iskaga tegey, meel kaluu joogaa. Halkaas ayuu noqday inuu gaalada dagaal isagu keligii la galo. Muslimiintii wixii soo baxsadaaba Madiine ma yimaadaane, halkaasay tagaan. Dhowr boqol oo ninoo Abujandalkii ka mid yahay baa ugu tegey. Akhiiran gaaladaa time waxay idhaahdeen, bandigaa waanu ogolla in laga masaxaa heshiiskiiye, nimankaa u naga qabo oo ha ku soo noqdaan Madiino, iyaguna heshiiskaa soo galaan inay sulxiga ku jiraan oo nabadda ah. Waxaan uga dan leeyahay, hadduu qofka muslimkii heshiis rabo inuu buriyo, ma heshiiska adag baa jira dad muslimiina oo la dhibay oo saa loo rafaadinayo kaasuu aqbali waa maslaxad iyo waa kan iyo waxaas meesha kama socdaan. Heshiiskaad gasho waad gashay. Qiso saddexaad aan idiin tilmaamo. Dagaalkii Beder markuu nebigu galay ee gaaladiina soo socoto, waxaynu naqaanaa dagaalkaas Ilaahay unbaa isku soo beegay, laakiin saxaabadu kumay talagelin iyo nebigu inay dagaal galaan. Waxay moodayeen inay Nimankii xoolahoodii qaatay safar ay leeyihiin inay iyaguna soo qabtaan unbay ku tala jireen, laakiin safarkiina waa baxsaday. Qurayshoo 1000 nin oo fardahoodii iyo awrtoodaba wadataana dagaalkiibay yimaadeen. Waa maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baahi badnaa rag inuu helo. Waa kii Ilaahay baryayay lahaa: "Ilaahayow, intan haddii la halaago maanta, dunida dib lagugu caabudi maayo." Weedhihii Nebi Maxamed lahaa bay ka mid tahi. Yacni waa meel uu 300 oo nin iyo kusuur wato, qolada kalena 1000 ayiin ku saddex laabmaan. Waa meel iyagu aanay farda iyo awr iyo wixii loo baahnaa ee lagu dagaalgelayay aanay wadanin, nimankanina hubkoodii iyo gaashaamadoodii iyo fardahoodiiba ay wataan. Idan waa mowqif xarij ah, mowqif aada u adag. Laba saxaabo soo hijrooday oo aan dagaalka iyo warkanba ka warhaynin ayaa meeshii ku soo beegmay. Waa Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii. Xudayfe iyo aabbihii Beder kamay qeyb gelin. Sababtay uga qayb geli waayeenna waa tan: iyagoo soo safray bay yimaadeen, gaaladaa qabatay. Waxaa la yidhi: "Xagaa ku socotaan?" Waxay dhaheen: "Madiina." Aduu markii la wada hadlay waxaa la yidhi: "Maye, Maxamed baa ku socotaan, ciidanka halkan jooga." "Waar ciidan kuma soconna, anagu Madiinaan ku soconnaa." Waxay dhaheen: "Ballan noo qaada, haddaanu idin sii daynay inaydan ciidanka ku biiraynin, heshiiskaana la gala." Heshiiskii bay galeen: "Ciidankaa ku biiri mayna annagu, Madiina ayaanu qabanaynaa." Heshiiskaasaa lagu soo daayey. Dabeetana nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo ciidan u baahan bay la joogaan, waa muslimiin, gaala la ishayaa. Waxay dhahaan: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee nimankii waana qabteen, heshiis baananu la gallay, heshiiskiina saasuu sheegayaa, maxaanu samaynaa?" Wuxuu nebigu ku yidhi xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaallay: "Nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u oofinayaa, Ilaahayna waa u tala saaranaya, iska taga," buu yidhi. Labadii saxaabi heshiiskay soo galeen sidoodaan ugu fulinayaa, buu yidhi. Ma Nebi Maxamed baa ballanka buriya? Layga maqli maaye, Madiinadiina iska qabta baa la yidhi, Ilaahayna waan u tala saaranaya. Haddii mawaaqifta sidaa u adag uu Nebi Maxamed ilaaliye calayhi salaatu wasalaam, mawaaqiftaa halista ah, heshiisuu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, miduu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, mawaaqif dagaal oo adag oo uu rag u baahan yahay haddii uu fuliyey, waxa ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Markaa contract baac mushtare iyo haweeney la guursaday iyo cuhuudda uu galo qofka muslimka ahi waa sidaa uu nebigu u sheegay: laa diina lah. Diintu waa dhaqan iyo akhlaaq, dhaqan iyo akhlaaq ma wato kaasi. Liman laa cahda lahu, inuu Nebi Maxamed yidhaahdo, qofka aan ballan lahayn, qofka aan heshiis fulin, qofka muslimkii markaa ama mid wacdiya ha noqdo uu yaboohay oo mustaqbalka ku saabsan, ama mid uu saxeexay ha noqdo, ama mid uu afka ka galay ha noqdo, war heshiis haddaad ballan haddaad gasho, oofi.